Muslimiintu fogaanshiyahay Ilaahay kitaabkiisa ka fogaadeen waxaad ka yaabaysa haddaad maxkamadahooda tagto, aayad qur'aana maxkamadda albaabkeeda ku qoran. Bal maxaakimta Soomaaliya o dhan soo eega, aayad qur'aana ku qoran oo ay ku taallo: "Waidaa xakamta bayna annaasi an taxkumuu bilcadl", wa huwa yaxkum bilqanuuni alhindi aw alfaransi. Albaabka wuxuu ku qoranayaa: haddaad dadka xukuntaan, ku xukuma cadaalad. Aayad qur-aanuu cinwaan ka dhiganayaa, wuxuuse wax ku xukumayaa waa Indian Penal Code iyo qaanuunkii Faransiiska iyo wax la mida buu wax ku xukumaya. Halka uu hijraankeena ama guuritaankeennu meeshuu gaadhay waxaa ka mid ah muslimka waddanadiisa waxaa kitaabka qur-aana waxaa loogu dhaariyaa inay khilaafayaan. Weligaa wax saa u dhaarta maaragta?
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.